Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Hiiraan ayaa guddiga abaaraha ee gobolkaasi waxa ay biyodhaamin ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo bilooyinkii lasoo dhaafay biyo dhaamin ka waday deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne ayaa maanta waxa ay biyo gaarsiiyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga oo ka kooban ganacsato, odayaal, dhalinyaro iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u istaagay sidii ay u caawin lahaayeen dadku ay abaartu saameysay oo ku dhaqan gobolka Hiiraan. Guddiga oo warbaahinta la hadla ayaa bulshada Soomaaliya ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmudka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2022, waxaan biyo nadiifa gaarsiinaynaa deegaanada dhaca bariga magaalada Beledweyne oo ay ugu horreyso Xanan Dhuxul, Yabaar Yeelle, Dacaarow, Baar iyo Hure, Taangiyada, Farbakaley iyo Maxamuud Gacal. Siddeeddaas goobood ayaan maanta waxaan geynaynaa biyo nadiifa. Shalay maalinta Sabtidaana waxaan gaarsiinay biyo nadiifa ayadana siddeed kala booyadood ee galbeedka magaalada Beledweyne. Insha Allah guddiga gurmadka abaaraha wuxuu u taagan yahay dadkaas walaalaha ah ee naf iyo maalba ay maarata maxay dhaafeen. Naf biyana ma lahan, baadna ma lahan. Qofka aad u tagtadna waxa ugu horreeya ku weydiinaya waxaa waaye biyo.
Wabacd, waxaa halkan taagan waa guddigii gurmadka abaaraha. Saakii waad arkaysaan, booyado ayaan maaragtay hoos taagannahay. Waxaan u diraynaa dad iyo duunyo tabaalaysan, dad iyo duunyo tabaalaysan oo dhammaan gobolka ah. Hadda ka horna waa dirnay, ilaa 65 booyadood ayaan dirnay. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad kale oo waxbixinha loo baahan yahay. Dadkana dhegaysanayo, dadku ma sinno. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin ayuu Ilaahay leeyahay. Dadka Ilaahay wax siiyey inay yacni mataqaanaa ay wax la baxaana la rabaa, ay dadka yacni u gargaaraan. Intaan isku gargaarayna ayuu Ilaahay noo gargaaraya. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas inaan gargaarno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga iyo taqwada iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yaan layskugu kaalmaynin dembigal iyo collaytan. Marka dadka Alla wax siiyey waxaan cod gaaban iyo cod dheerba yacni mataqaanaa aan ku gaarsiinaynaa dadkaas in loo soo gurmado.
Maanta halkan aan joogno waa booyado guddiga abaaraha ee gurmadka gobolka Hiiraan. Waa arkaysaan booyado waaye. Hadda waxaa meesha taagan waa biyeysiin, biyaha ku jira. Waxaan u wadnaa bariga Beledweyne. Guddigaas abaaraha meel uu ku xiran yahay ma laha. Gobolka oo dhan meeshuu wax gaarsiin karo, tabartiisuba gaarto inuu gaarsiiyo diyaara u yahay. Hadda ka hor waxaan soo shubnay 65 booyadood, haddana waa sii wadi doonnaa hadduu la yidhaa. Dhaqaalahaan haysanaana waa wax yar oo gabaabsi ah. Waxaanan rabnaa in hadduu ilaah yidhaha meelaha kilomitirka sii fog inaan sii gaari doonno hadduu ilaah yidhaaho. Dadku waa la tabaalaysan yahay, hadday baad tahay iyo hadday biyo tahaba, aad iyo aaday dadku u rafaadsan yihiin. Waxaan leenaha dadka islaamkaa ee muuqaalkeenna u jeedo, war dadka islaamkaa oo tabaalaysan oo dunyadii dhaaftay, war dadkiiyaaba gabaabsiya markaana xaaladdu ay ku caraysan tahay, war ha loo soo gurmadaan leenahay. Ruux kastoo islaam oo islaamnimada u damqanayo, waxa Ilaahay ku siiyey baxso, baxso, walaalaha ku baxso, adna maalinta qiyaamo u baxso, kan walaalkaana maanta adduunyada ha u baxsado, ha ku noolaado. Maantana waad arkaysaan siddeed booyadoodaa la diray. Hadda shantaana noo joogta, afar saddexda kalena aag kalaa loo diray. Marka maalin walbana sidaasaan ugu taaganna haddii Eebba ka raalli noqdo.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.